War-saxaafadeedkani oo ka soo baxay xarunta dhexe ee xisbiga UCID oo nuqul ka midii uu soo gaadhay xafiiska warqabadka Bulsha TV ayaa lagu yidhi: xil magacaabis. Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoo tix raacaya qodobka 22aad farqadiisa koowaad ee xeerka xisbiga UCID, islamarkaana la tashanaya guddida fulinta ee xisbiga UCID, sidoo kalena arkay baahida loo qabo buuxinta jagadan, waxa uu maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha saddexaad 2022-ka uu xil cusub u magacaabay Cabdisalaan Maxamed Muuse Basbaas inuu ahaado xogayaha biyaha xisbiga UCID. Sidaa awgeed waxaa la farayaa dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga UCID inay u fududeeyaan hawsha loo igmaday, si hufanna ay ula shaqeeyaan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi. War-saxaafadeedkaasina waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.